Wuxuu dhahay ninka Ridwaan ahaa uu ku bahdilay saan uu ku yeelay camal. Micnaha wuxuu ku dhahay niyow maxaa micnaha ninkan suu ku bahdili karaa camal, nin rag waa tahay. Nin rag waa tahay, maxaa waxba ka qabda camal.
Dil baa lagu leeyahay marka mise?
Maya, micnaha meel kale kasoo muuqo camal oo ninkan micnaha la xifaarta macaaya camal.
Okay, waxaan ku yidhi qoftaa fiirinaysid intee la socotay?
Adi ilaa 3 bilood camal oo Ah.
3 bilood ay tiri. Weligaaga ma aragtaa ku dhahay?
Maya, maya kule.
Intee joogtaa?
Hadda xadhina joogtaa.
Bis aragteen?
Weli baa saakin video call caadi salaha laqsar.
Ma kulmin. Kadib gabadhaa la wacay. Gabadha markii la wacay oo sheegtay ninkan weligaaga ma aragtay aan dhahay, marmar su-aalahaas waxaa dadka u weydiiyaa ninkan wuxuu ii sheegayay inay run yihiin iyo in kale inaan ogaado. Marmar mogta qofka si indirect loo imtixaana ila ninka ani ma aqaan, maalintaas umaan kulmoynaa mogta. Ayadana waxay tiri weligay ma arkin ninkan.
Codkaan iska baranay.
Weligina mis aragteen?
Maya.
Weligina isma arkin?
Weli isma arkin.
Markaasaa marka su-aashii ahayd Adigana ma arkin, ayadana kuma arkin, 3 bilood waa lisa socda, maxaa ka damacsantahay ku dhahay?
Tilmaam.
Waxay tiri guuri waxaasaa ka rabaa. Marka tan qalbina u jeceshay, maxaa ka damacsantahay?
Gurle.
Guurle. Markaas waxaan dhahay niyadeeda waxa kusoo dhacday uun ku talagal ma ahayn in aan dhaho like okay, maanta waa kala dhunteen camal kasoo qaad. Wiilka aad la socotay oo kale tilmaan ahaan ma tilmaami kartaa? Dada waxay dhaheen okay, wiilka kale tilmaam ma dhihin, maxaa wiilkan u dhahday haddii oo yacni wiilkan ugu dan lahayn camal. Wiilka kale oo meesha fadhiyay maxaan weydiiyey gabadha?
Mis aragteen.
Mis aragteen? Muxuu dhahay?
Isla maadna sidoo hore iskuma nihin. Arkaysaa.
Waa is aragteen aan malaynaya, mise adiga wiilkan camal aad tahay? Adiga
One time as aragnay.
Hal maalin sare naxsoo dhaaway.
Hal maalin is aragnay. Marka maxaan ka weydiinayaa tilmaan already waaba is yaqaanaan dadkaas mogtahay. Marka adiga markaa su-aalahaas gabadha weydiinayay maxaa kuu muuqday adoo run sheegaysa, qalbigaa ka hadalaya?
Anaa hadda si cadaalad ka hadlo.
Picha yako ikiwa nzuri unalipwa. Nitakulipa ngapi? Chagua tu.
200.
Wewe ni?
200.
Na wewe?
100.
100. Wewe umesema?
Eh, 100.
100 wewe.
Ah, mimi 200 pia mimi ikitokea mzuri eh.
Kila mtu aingie ile style yake nzuri, sawa?
Eh, saa mimi ndo naanza.
Sawa. One. Kuja, kuja, kuja kwanza. Kuja, kuja kwanza.
Sio pia.
One, two, three. Si uliona picha yako?
Eh.
Na wewe uliona?
Eh.
Nani ameshinda? Aniga Ridwaan ahaa. Maanta waxaa waaye environment ka duwan stuudiyaha fadhiyaa. Saa ujeediin dhinacan waxaa iga jira walaalkeena Nuur. Nuur maybe dad idinkeeda ka mid waxaa laga yaabaa inaad taqaaniin, dad badana inay aqoonaa laga yaabaa. Nuur waxaa waaye barnaamijka wuxuu kasoo muuqday, sorry, barnaamijka wuxuu kasoo muuqday aan soo geliyey waqti saas u dheereen, adiga 4 maalmood ka hor. Tijaabi Jaceylkaaga season 5 2025 part 1 wiilka ku jira waaye. Barnaamijka dee sidii u sameyn jiray unbaa u sameeyey, isma lahayn waxbaa kasoo laabanaya, welina ma ogeen ilaa asaga isoo ogeysiiyo. Marka Nuur shalay uu soo wacay, wuxuu igu dhahay niyow waxbaa jira. Sidii wax u dhicina rabaa inuu Nuur in yar nooga sharaxo. Nuur.
Walaal.
Soo dhawo walaalkay.
Waa dhowey aad iyo aad.
Waa fiicanta soo maa?
Aad iyo aad.
Mar kale isla fadhinaa.
Sax.
Maalintii ugu horeyda oo ii imaanaysay, maalintii ugu horeyda oo is aragnay ahayd. Mana qorsheynin mar kale inaan kulanno. Laakiin Ilaahayaa qoray inaan kulanno. Maanta waxaan ku kulannay barnaamij la xiriira barnaamijka aan sameynay. Shalay adaa isoo wacay. Waxbaa ii sheegi rabtay. Wax ugu weynaa ii soo wacday maxay ahayd shalay?
Ugu weynaa kuu soo wacaa kuu shay aan rabay. Micnaha hal maalin video maalin waan duweynay. Waxaa kasoo dhacay micnihii hadal kasoo dhacno. Fancilis baa laxda kasoo dhacay. Marka video ma daawanayni, ani video waa daawaday, micnaha oo micnaha wixii xaqa igu lahaana waa siiyey.
Adiga?
Waa kasoo socda haa. Kabacdi markaa video ka socday, kuwa qaar asxaabta ay yihiin saaxiibahana nasu dhownaay yaa video waxay soo jira hala yaroo micnaha aad dhihisid Nuur tilmaam camal suu u yaala maadaama kala maqan yihiin Nuur.
Oo yacni gabadhii adiga tijaabinaysay. Aniga waxaan ku dhahay barnaamijka dhexdiisa Nuur tilmaan.
Haa, maadaama 3 bilaa kala maqan yihiin camal oo weli is arkan. Markaasaa dhahday kabacdi video waa liii soo diray, video haafkaasaa lii soo diray ani.
Yaa kuu soo diray horta?
Haduu yara saxbana waa soo dhownay.
Muxuu ku dhahay?
Wuxuu dhahay ninka Ridwaan ahaa uu ku bahdilay saan uu ku yeelay camal. Micnaha wuxuu ku dhahay niyow maxaa micnaha ninkan suu ku bahdili karaa camal, nin rag waa tahay.
Waa tahay, maxaa waxba ka qabda camal.
Aha, dil baa lagu leeyahay marka mise?
Maya, micnaha meel kale kasoo muuqo camal oo ninkan micnaha la xifaarta macaaya camal.
Okay. Meel ka soo muuqa.
Haa, dadka kale camal kasoo muuqo camal. Horta waxaa u dhahay waa ninka anaa wacay, anaa aaday, micnaha ninka wax uu ii yeerta mise soo qabto ma aha. Ninka anaa xumaan lama kala kulmin. Oo hadda halaa yarka anoo garanaynin, micnaha iya ana aa codsaday inaa aado, uu ii ogolaaday. Waxaa ka arkay micnihii wanaagaa ka arkay. Kabacdi wanaag saa u arkayna waxay aheedaa ku dhahay micnaha meel fogna waa jooga, kan meel fogna ugu joogay. Maadaama siliyaa ku dhex jirno, laakiin seeda u kala fogan. Kabacdi ninkan waxaa ku dhahay nin meel fogaa joogaa, mii meel garaa meeshaas ay joogtaa, maxaa dale.
Aha. Yacni waxay ahayd Nuur markuu ugu horeeyo barnaamijka rabay wuu soo wacay, wuxuu igu yidhi, "Niyaho, barnaamijaan rabaa, inaa imaadaa rabaa." Marka meeshii aan joogaa u sheegay, meeshii asaga joogay iyo meeshii aniga joogay aaday u kala fogaayeen. Markaasaa barnaamijka maarata imaa waan dhahay, markaas wuxuu igu dhahay ma imaan karo. So adiga haddii soo wacaayo waa imaana dhahaysay, maxaa sababay inaa imaan weysaan dhahay. Markaas waxay igu tiri
Micnaha de qarash meesha lagu aaday lama haya camal. Nin male waxaas caadi waa soo raacnay, anaa dib raac camal.
Gaari soo raaca ku
Haa. Maca gaari sidaa kusoo raacay. Marka meeshaa maalin ninka kula soo heshiiyey ogeedoo malena ninka reebka kula soo heshiiyey. Kabacdi sidaasaa gudaha kusoo galaani.
Okay, marka yacni adiga taas waxa u sheegaysa waxa waaye yani wuu i wanaajiyey la ka wadaa.
Haddii micnaha yarka saa u sheega waani. Hawla ninka wuu wanaajiy, xumaan ma ka arkin. Saa u dhaha waay.
Okay. Maadaama meesha aad joogno kastoo aad moodid in laga xaroonayo, meel kale waa ku dhamaysan karnaa umaleynaa, because a lot of distraction aa ujeedaa. Qoftaadaa la wacay. Waa dhegaysanaysaa adiga.
Aad iyo aad, haa.
Waxaan ku yidhi qoftaa fiirinaysid intee la socotay?
Adi ilaa 3 bilood camal oo Haa.
3 bilood ay tiri. Weligaaga ma aragtaa ku dhahay?
Maya, maya kule.
Intee joogtaa?
Hadda xadhina joogtaa.
Bis aragteen?
Weli baa saakin video call caadi salaha laqsar.
Ma kulmin. Kadib gabadhaa la wacay. Gabadha markii la wacay oo sheegtay ninkan weligaaga ma aragtay aan dhahay, marmar su-aalahaas waxaa dadka u weydiiyaa ninkan wuxuu ii sheegayay inay run yihiin iyo in kale inaan ogaado. Marmar mogta qofka si indirect loo imtixaana ina ninka ani ma aqaan, maalintaas umaan kulmoynaa mogta. Ayadana waxay tiri weligay ma arkin ninkan.
Codkaan iska baranay.
Weligina mis aragteen?
Maya.
Weligina isma arkin?
Weli isma arkin.
Markaasaa marka su-aashii ahayd adigana ma arkin, ayadana kuma arkin, 3 bilood waa lisa socda, maxaa ka damacsan tahay ku dhahay. Waxay tiri guuri waxaasaa ka rabaa. Marka tan qalbina u jeceshay, maxaa ka damacsan tahay?
Gurle.
Guurle. Markaas waxaan dhahay niyadeeda waxa kusoo dhacday uun ku talagal ma ahayn in aan dhaho like okay, maanta waa kala dhunteen camal kasoo qaad. Wiilka aad la socotay oo kale tilmaan ahaan ma tilmaami kartaa? Dada waxay dhaheen okay, wiilka kale tilmaam ma dhihin, maxaa wiilkan u dhahday haddii oo yacni wiilkan ugu dan lahayn camal. Wiilka kale oo meesha fadhiyay maxaan weydiiyey gabadha Mis aragteen?
Mis aragteen?
Muxuu dhahay?
Isla maadna sidoo hore iskuma nihin. Arkaysaa.
Waa is aragteen aan malaynaya, mise adiga wiilkan camal aad tahay adiga?
One time as aragnay.
Hal maalin sare naxasoo dhaaway.
Hal maalin is aragnay. Marka maxaan ka weydiinayaa tilmaan already waaba is yaqaanaan dadkaas mogtahay. Marka adiga markaa su-aalahaas gabadha weydiinayay maxaa kuu muuqday adoo run sheegaysa, qalbigaa ka hadalaya?
Anaa de si cadaalad ka hadlo. Anaa waxaa miya cadeen wax kala ay caddaa.
Maxaa kuu caddaaday?
Micnaha muula sheegi doonaa mise muula sheegi doonaa? Kabacdi hadda waa la sheegay oo magacii waa la sheegay lagu korow. Oo magacii maxaa la Nuur Shaafi Maxamed aan jeclaynaa soo maaha? Laakiin aniga waxa ma u fiirinaynin ban tilmaami waxaan yani anaga muu dhigaynin.
Adiga waxaa kuu caddaa uun ma lagu sheegi doonaa.
Haa, ana xasaas ay jirtay ana ma kara cabsanayo. Hadda caawa muula sheegaas dhahani. Oo marka dambena magacii Haa, weli waxaa ka darnayd shacabka waa lagu ceebeyn doonaa.
Horta jooga ma lagu ceebeyn doonaa mise waa lagu sheegi doonaa?
Oo micnaha meel public waxa waa ku daawanaa soo maaha? Waa lagu ceebeyn doonaa meesha ay darnayd. Marka magacii la sheegayna waa faraxsanaa, ana xaliid muu haynin.
Marka meesha joogtay, marka meesha ka tegaysid, adiga wax dhan ma ogid?
Ma ogin.
Okay, hadda waa faraxsan tahay.
Anaa faraxsanaa ka degmay.
Kadib maxaa dhacay marka? Goortee yani waxaan soo buuxiyaan marka?
Kabacdi waxaa
Ardoon wiilkan maxaa waay si xunaa u gashay iyo goortee imaanaysaa marka?
Kabacdi waxaa aadi micnaha marka video soo dhigtay, video lama maalin ka hor soo dhigtay malena. Kabacdi video kuwa qaar waxay soo qoreen Ridwaan ninka qalad ka gashay camal. Kuwa waxay kusoo dhaheen Ridwaan ninka waa bahdishay. Kuwa waxay ku dhaheen Ridwaan ninka micnaha cumaamad kuma ruux malaba akhrinayay. Kabacdi markaa comment ka baxay, haddana video la soo diray. Inta comment akhri ka hor videosa ka horreeyay. Ma comment inaa fiiriyo ma waxay maani. Waan ku daawaday comment xaq siin waa siiyey oo kasii socday. Kabacdi video la soo diray, video markaa la soo diray kabacdi comment dhex kale. Si markaa usii baaran alle la hadlaya Nuur, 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 ninka waa bahdilaysaa Ridwaan, maxaa kaasi cumaamad ah.
Micnaha nin xumaa, nin xun hadaa, nin xun hadaa leedine, micnaha dee saa ii sharafta camal mise saa ii martiqaaday. Micnaha ruuxu garana saa ku martiqaadi lahayn. Anaa micnaha waa halkii mar aas aragnay, halkaa mar igu haysay.
Halkaas maalin la isku
Haa, iyo adaa dhahday dhib mala, caado waa ma waa la xalini, iyo gaari micnaha lacagtiis aa bixisay, iyo sidaa micnaha loo sharaftay meesha ka casheenay kabacdi wixii dhan.
Of course, in qof barnaamij rabo oo aan haynin dhalinyaro iska eh ku dhow gaari raac maysi oo kale inaad ka bixiso, wax la sheega maa soo waa iska caadi.
Waxaas caadi waa, laakiin micnaha kuwa waxa micnaha waxaa qancinaya kuwa xumaad wuu ugu bedelaa waxba. Micnaha hadda waxaad leeyahay ninkan waxaa buu kuusoo bilahan casho macnahaas nini gaaraac malaas micnaha dhib malaxas imo waxa malaa xalla ku dhahay. Micnaha wuxuu ku dhihi lahaa niyo hee xalaamaa tahay aywaad mar kale arkayna camal kaa jira la telefoon halaas bisa kuu filan badan bilaa jira sooma.
Yeah, very true, very true. Ma waxaas ka weyn isku leenahay.
Bas ah.
Anna shakhsiyan ma ihi qof oo qof bani aadan eh. Ani hadda qofkan dhib uguma jeedaba. Ceeb kaagama jeedo. Run aan sheegaa moogtahay. Ani hadda wax qaldan oo lagu wacan kara maa leedahay?
Ma yani ruuxu shanta fardi ilaa muu simin. Ruuxu meel buu leeyahay. Marka ana alxamdulilah Ma shanta fardi ilaa muu simin ku.
Meel ma lixda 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 waa qabtaa.
Marka alxamdulilah waa faraxsanahay. Micnaha ani kuwa internet jira curyaame laami jiifan. Haddana alxamdulilah la soconaya hadlaayo micnaha shacabka dhex galaya. Alxamdulilah aad iyo aad faraxsanahay.
Okay. Marmar waxaa jirto mar badan oo arkaa. Keligaaga xataa ma tihid. Barnaamij badan aniga sameeyo waxaa jiraan qofka wanaaga u kala tagaynaa, markaa kala dhammaano videoga waxaa laga yaabaa in la qaato oo si kale dadku fasiraan. Qofkii waxaa arkaysaa cabursan oo xanaaqsan. Adiga ma laga yaabaa dadkaas hadda aa sheegayso kale inay ku bedeleen oo isdhahday ya wallahi ninkan stupidka Way gala kan.
Way gala camal. Ma ana saas ku ilaa waa ka aamusi lahaa sooma mise meel kale kasoo muuqan lahaa ma kusoo wicin lahaa.
Weliba waxaa lagula taliyaa tiri.
Micnaha meel kasoo muuqa camal oo fiyuusa ku heli kartaa camal oo wadda kuu furmo. Markaas waxaa u fiyuusa waxaa mar raadinayay inaa kale u sheegay yani dhinacay ila fiicnaatay. Oo markaa waa ogeedo malina waa soo wacay.
Ya, wallahi reality haddii laga hadlo, Nuur waa wiil fiican. Suu sheegay, aniga video markii hore ma arkin falcelin iyo waxaas ka imaadeen. Asaa isoo wacay, dadku waxaasay leeyihiin in yacni clear ka dhigno videogan. Actually runta haddii la sheegay, asaa iga codsaday. Anna waxa uu arkay xal, ma fahmino yani dadkana daawada. Of course aniga malaa'ig miimaho. Qalad wuu iga dhici karaa. Af Soomaaliya ku hadalnaa, af Soomaaligana waxaa waaye siba u dhihi kartaa, si kalaa loo fasiri karaa. Okay, laakiin weligeygana qof yacni wuxuu asaga yahay, inkastoo aan ceeb kaagama jeedin, dad xataa yani si kale ah weligeyga qof bini aadam ma weysin. Channelkayga inta muuqaal ku jirta dad kala duwan waa. Soo ma waxaa laga yaabaa in 5000 oo dad ka soo muuqdeen, hal qofna aan ka aqaanin oo just hal maalin wada kulannay, halkaas maalin ku wada dhammaanay. Yacni qof hal maalin un kulmaysiina ma xumeyn kartid, soo ma oo xataa dib isku arki karin.
Aad iyo aad.
Marka Nuur wuxuu ku wanaagsanaa in dad yani maybe negativekayga jecel ay dhahaan oo kale, "You know what, ninkan TikTok usoo fadhiisaaday, meelo kale intaa fadhiisid ma karbaash camal." Intuu dhegaysan waayo anigu ila soo hadlo, i dhaho, "You know what, dad saasaa jiraan, laakiin adna xumaan kuma dareemin." Dee maybe su-aal iska caadi ay weydiisay, su-aashaasna wax kale ma keenin, waxaa keenay waxay ahayd in yani gabadhaasi adiga is arkin. Dad isjecel waxaa jiraan intay wada sheekaystaan hal sano, 2 sano socda, maalinta ugu horreysa sarkaan ay yani saa u maleynaya qofkii ma noqon camal dhahayna jiraan, soo ma?
Sax, sax,
So maadaama idinka is arkin oo kale, su-aal waxay ku imaaday un yani ma istilmaami kartiin oo kale. Weliba waan ku weydiiyey, waxaan ku dhahay just haddii lacala wax qalado inaa u saxdaa rabay. Soo kuma lihin?
Telefoonkeena diyaarkahay.
Maanta waxaa waaye uqdadii ma qabtidaa walaal?
Maya, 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 ana waxaa aruurna shacabka inaa qanciyo oo u sheego.
Maxaa leedahay dadka oo, I mean, dadkaasna way saxan yihiin. Aniga iyo qof kastoo qof bini aadana yani wax un ka sheega in la qabto waay. Aniga xataa diyaara u ahay, waa ogolahay in la i qabto haddii qalad sameeyo, soo ma? Qofkaas wuu qaldami karaa, soo ma? Marka haddii lacalla hadalkaas si qalad u aragtay, waa kaaraa la gelinaa, brother, waa karaa lahaanaysaa, soo ma? Laakiin waxaaba ku faraxsanahay in si qalad ba u arkin bo markii hore dee. Marka markii hore inaan si qalad u arkin waa ku faraxsanahay. Haddii si qalad u aragtayna waa ka raalahanaysaa. Dadka maxaa leedahay oo ku daawanayo oo ku hiiliya, waa ku hiiliya dadkaas adi?
Oo shacabka Shacabka micnaha kuu xiran aad iyo aad u salaamaya meel bay joogaan.
Kama ahayn.
Iyo kuwa qaar waxaa jira badan oo kuu xiran oo micnaha wanaag ka shaqeynayaan. Hadda kuwa kala baxa, kuwana xumaa, kuwana wanaag. Inkastoo badiyo kuwa micnaha wanaag ka hadlaayo, Ridwaan ninka saaxib qalad ka gashay, raaligelin ku dhahayaan. Intaa ka salaamaya 100%. Maantana ma aha, mar badan insha Allah waxaa rabaa inaan kasoo muuqdo nina YouTube.
Maxaa qabataa adiga horta? Aqoon kale iskuma welihin ba aniga iyo adiga.
Anada ni waxaa anada Nairobi shaqa u imaaday. Shaqana meel waxay noqotay qabiil, waxaasay noqotay. Marka Ruux baa la heshay, wuxuu dhihi micnaha qabiilkeed tahay camal uu kaa soo bilaabay.
Okay.
Marka aniga qabiil baa xaa kala garanay.
Nairobi intee joogtay adiga? How long camal?
Ani Nairobi waxaa joogay hal bil iyo half meelahaas.
Hal bil iyo half Nairobi na joogtaaba?
Ah.
Okay.
Waa kaas.
Waxa u imaaday?
Micnaha xaawada ugu soo degay, micnaha inta ugu baaday shaqa raadis baa ahaa.
Okay. Family joogaan?
Micnaha Maada familiga Gaarisa joogaan. Micnaha hadda waxaa ugu baaday micnaha inaad bedelo, yani nin shaqaysan karo, micnaha mustaqbal yeelan karo, meel kasoo bixi karnaa noqdo. Laakiin maxaa mustaqbal yeelan, ruux buu wuxuu dhihi qabiilkaada sheego camal. Marka kii
Oo shaqa raadista waxa lagu leeyahay qabiilkaa sheego.
Qasab baa ku weydiinaya.
Ma sheegatid marka?
Ya?
Mise yani waa lagu takooraya, wax laguguma siinayo qabiilka haddaa sheegatid?
Maya, ma inaan raadi waan rabi, laakiin ruux markaan raadi rabo, ruux baa dhiirigelin, wuxuu dhahaa inuu shaqa Nairobi waa ka heli, laakiin wuxuu dhahan qabiilkaa sheegay, qabiil baa ku weydiinaya.
Okay.
Aniga qabiil waxa weydiin waa necba aad iyo aad, ma jeclaha.
So weli shaqa ma helin?
Ma helin.
Qofkii shaqa hayo waxaa waaye xariifkan loo kala kiciyo.
Ah.
Nambarkaaga maxaa waaye?
Nambarkii ma sheega mise?
Sheeg bal.
Anada laba lambar isticmaalaa. Nambarkii koowaad waxaa waaye 01 10 12 68 45.
Sidoo kale qof kasta oo videogii hore daawaday,
Akara noqonaya ixdaa.
Qof kasta oo videogii hore daawaday oo ani dadka igu xiran wanaagayga rabo oo maybe comment soo qoray ama si kale ila soo xiriiray ee rabay uun inuu isaxo, waa saxan tahay, anaa qaldan, aad aa umahadsan tahay. Okay, ninkan waa walaalkay, waxaas kuma qabno. Umesema wewe unaitwa nani?
Joel.
John. Na huyu?
Stinger.
Stinga. Stinga.
Ukipenda unaweza muita Atuta.
Tuta.
Eh.
Naulizaje? We uko miaka mingapi?
12. Ah, 13, 13, 13.
Na wewe?
14.
We ni 14.
Eh.
Aha. Hapo kuna nini?
Maji ya kunywa mzuri ya kubambisha.
Kubambisha.
Ya kubambisha.
Nisaidie nifute pia.
Hapana.
Eh.
Wewe umalize hii mlela. Juu inaitwa mlela.
Mbona unakataa nikunywe?
Juu wewe au kunywe maji yangu. Juu mimi ni mdogo wako. Huwezi jua kama niko na ugonjwa. Huwezi jua kama niko na vitu zingine aina tofauti tofauti.
Eh.
Eh.
Okay. So unanikataza?
Eh.
Okay. Nikikupatia pesa unanipatia hii?
Hapana, siwezi kupatia.
Kwa nini?
Juu wewe sitaki ukuwe pia na wewe na ugonjwa ka yangu.
Ati nisikue?
Na ugonjwa ka yangu.
Uko na ugonjwa wewe?
Hapana.
Eh.
Ni kufananisha tu na utamu yake.
Oh, hautaki ile nikuwe kama wewe?
Eh.
Kwani wewe uko na nini?
Mimi niko na utamu. Ni vile natamani kukua na utamu.
Okay. Sasa tunaingia picha.
Eh.
Tukiingia picha, mwenye amejitokeza poa, nalipa pesa.
Eh.
Wewe utalipa ngapi?
Eh, yule amua tu.
Picha yako ikiwa nzuri, nalipwa. Nitakulipa ngapi? Chagua tu.
200.
Wewe ni?
200.
Na wewe?
100.
100. Wewe umesema?
Eh, 100.
100 wewe.
Ah, mimi 200 pia mimi. Ikitokea mzuri, eh.
Kila mtu aingie ile style yake nzuri, sawa?
Eh, sawa, mimi ndo naanza.
Sawa. One, kuja, kuja, kuja kwanza. Kuja, kuja kwanza.
Sio pia.
One, two, three. Si uliona picha yako?
Eh.
Na wewe uliona?
Eh.
Nani ameshinda?
Mimi. Mimi.
Wewe umeshinda?
Eh.
Wewe ndio umetoka vizuri.
Eh, mimi ndo nimetoka smart.
Na wewe?
Mimi nimetoka vizuri sana kuliko huyu. Anavuta mlela.
Eh?
Kuliko huyu anavuta mlela.
Unajua mimi.
Okay.
Mimi nimekuwa na advice nzuri.
Ngoja, ngoja, ngoja. 200 ni hii. Nani atachukua? Nani ameshinda?
Mimi, mimi, leta
Ni yeye ama nimwachie ama nikupatie wewe?
Hapana.
Eh.
Ah, Mimi ndo nimeshinda, mimi ndo nakubali.
Wewe ndio umeshinda?
Kidogo tugawane.
Eh? Ati mgawane.
Hapana, ni ya huyu.
Wewe ndio umeshinda?
Eh.
Aha. Na huyu pia hataenda zero.
Eh.
Eh.
Pia yako ni hii.
Eh, asante sana.
Hiyo ni ngapi bado?
200.
Kila mtu ameshinda. Na mimi
Bye.
Wacha hii lakini hii kitu. Sawa. Wewe uko class gani?
Huyu Mimi 5 saizi.
Wewe uko class gani? Na wewe?
Five.
Mliacha ama bado mnasoma?
Saizi tumeacha.
Mliacha. Nyinyi sasa mmekuwa mabeste aje nyinyi?
Bado
Mlijuana aje?
Eh.
Mlijuana aje?
Juana Westlands.
Kwa hii street tu, eh.
Hamjatoka mahali moja?
Eh.
Wewe unaishi?
Eh?
Wewe unaishi wapi?
Dipsy.
Na huyu?
Mathare.
Mathare. Eh, huyu ndio legend. Sawa. Pamoja.
Ndo legend. Pamoja. Bye.
Sawa. Mimi naitwa
Unaitwaje?
Ridwan.
Ridwan. Ridwan. Bye.
Pamoja. Si kila mtu ameshinda saa hii? Si kila mtu ameshinda?
Eh.